Daawadayaal, wiilkan idin muuqanayo magaciis waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cabdi. Saaka aroortii ayaa lagu dhaawacay xaafadda Islii. Wiilkan hadda waxa uu ku sugan yahay isbitaal. Haddaba dhaawaca maanta gaaray wiilka isaga ah, sida uu gaaray iyo cidda ka dambeysay ayaan barnaamijkan ku faaqid doonaa. Maalmahan waxaa isoo tarayo amni darro xooggan oo xaafadda Islii aada looga soo sheegayo, kadib markii habeeneeda arkayna wiil lagu dilay xaafadda, wiilkan hadda lagu dhaawacay, gabdhihii mataqaanaa iyagana lagu qashay, wixii oo dhanba. Haddaba wiilkan haddaan usoo noqono arrintiisu, saaka ayay dhacday, California ayayna ka dhacday. Haddaba wiilkan dhalinyarada ah oo la yidhaahdo Yuusuf Cabdi ayaa saaka waxaa la sheegay in afar nin oo dadka waddanka u dhashay madow ah ay bir madax kaga dhufteen. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin wiilkan sun ayaa jirkiisa ku jirto oo loo malaynayo sanka in wax loo saaray. Waxaa kale oo iyadana xog ah oo soo baxayso, wiilkan xilliga iyada ah waa dhacay, isbitaalka la geeyey, ilaa iyo hadda ninkii isaga ahaa kooma ayuu ku jira, sida muuqaalka aad ka arkayseen. Amni darrada xoogan ee xaafadda ayaa inta badan waxaa lagu sababeyn karaa in dad marka hore xaafadda ka cabsanayay ay arkeen nin gaangis ah oo Soomaaliyeed oo dilal badan ka geystay xaafadda. Gaangiska oo dhan marka waxay ku dhiiradeen inay xaafadda Islii iyagana ay dhibaato ay ka geystaan oo dadka xaafadda Islii ku nool ay dhibaateeyaan. Haddaba wiilkan oo hadda isbitaal ku sugan, Ilaahay caafiyo, caafimaad taama Ilaahay ha siiyo. Saaka aroortii isaga oo shaqadiis kaga socdo ayay arrintaasi ay qabsatay. Anima xilli hore ayaan maqlay arrintan iyada, balse xaqiijinteeda ayaan maanta dhan aan ku guda jiray, ilaa ugu dambeyn hadda aan helay sawirka, magaca wiilka iyo weliba sida uu wax u gaaray intaba. Qof kasta oo caddayn u baahanna isbitaalka mataqaana waa booqan karaa, waana kusoo arki karaa, inkastoo xilli aan la ogoleen oo wiilkaas ilaa hadda kooma ayuu ku jiraa oo xaaladiisa ma wanaagsana, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inay soo fiicnaato. Waayo birta madax lagaga dhuftay miyaa dhibaato keentay oo maneerfa wax gaaray, mise sida dhakhaatiirta ay sheegayaan ay leeyihin sun baa jirkiisa ku jirta miyaa dhab ah, oo suntaasi miyaa wiilka weli saameyn ku yeelatay oo ilaahay hadda wiilka uu la suuxsan yahay? Waa arki doonaa insha Allah haddii eeba yidhaahdo. Marka maalin dhaweyd waxaa ogeydeen habeen hore oo xitaa CCTV ay duubtay oo caawa u dambeysay ee telefishinada dalka Kenya ay soo gelinayeen niman afar ah oo gaangis ah inay xaafadda iyagana soo galeen oo bistoolad wato oo doonayay inay dadka ay dhibaateeyaan, wiilna ayba dileenba, wiilna ay dileen, kadib mooto ay ku baxsadeen. Marka waxay sheegeen boolisku in laba dumare iyo laba rag ah in kiiskaasi loo soo qabtay oo baaritaanna uu ku socdo oo la baaraya. Marka dadka xaafadda Islii markii dhab laga hadlo, aniga xaafadan Islii waxaan imaaday Nairobi 2006-dii, 2006-dii ilaa iyo hadda waad garan kartaa inta u dhaxaysa, waa muddo dheer. Caqabado kala duwan oo tiro badan baa xaafadda nagu soo maray. Kow, niman Mungiki la dhahaa jiri jiray oo dadka dhibaateyn jiray, waa laga soo gudbay. Super power niman oo Soomaaliya mataqaanaa imaaday iyo Mungiki iskaashanay labaduba oo muxuu ahaa xaafadda si baa uga horgeli jiray. Axmed Rashiid iyo tiimka ay wateen yaa baabi'iyey oo xaafado aan la geli karin oo lama galay ah iyo mataqaanaa cagta mariyeen. Niman Amnesty International la yiraahdo oo tuugada u doodo ayaa soo baxday, waa kii Axmed Rashiid iyo mataqaanaa markii dacwada lagu furay. Intaa wixii ka dambeeyay xaafadda amnigeeda maalin maalin ka dambe mataqaanaa waa habacsanaan baa ku imaanaysay. Guddiga xaafadda Islii, guddiga ganacsatada dhowr jeer bay mataqaana kulamo yeesheen. Kolley arrintan iyada ah ay soo kororteen way arkaan, dowladdan way aragtaa, halkanna ganacsi badan baa yaalo, Soomaalida ugu tirada badan baa ku nool. Waxaa weeye amniga haddii wax laga qaban waayo sidii horu ku noqonaya, oo ah gabdhaha xawaaladda markay tagaan, hooyooyinka ay kasoo adeegaan, ay kasoo qaadaan lacagta biilka, waa kii intii la ilaalsado lasoo raaci jiray oo midi lagu qaban jiray, lacagta laga qaadan jiray.
Dadka reer Islii way yaqaanaan, wayna arkeen, laakiin qofka ku cusub maanta yaa mataqaanaa wax kale ee ka dhigaya. Marka dhibaata soo korortay, wiilkan maanta dhibaata gaartay, dhibaato isaga u talagala mataqaanaa ma ahayn. Waxaa kaloo iyadana dhibaato ay ka taagneyd gabadhii ahayd Rayaan Bajaaj, oo iyadana mataqaanaa xaafadda lagu dhaawacay, saas oo kale dhaawacyo culus la gaarsiiyey oo hadda isbitaal ku jirto. Marka kiisaskan wax kow iyo laba iyo saddex aan dhihi karno ma aha. Bishii lasoo dhaafay 21-keedii ilaa tan haddaan ku jirno maanta 12 caaba ah, inta u dhexayso inta dembi dhacday dee haddaan xisaabina xisaab ma laha. Bal aan kow iyo laba dhahno, saddexdii gabdhood, hooyadii iyo gabadhii iyo gabadheedii, gabadhi kale ee Deeqo ku dara, meeshaas waa afar. Haashim baa cuna kow oo dubtay, laga soo teg. Waxaa ku xigay Rayaan Bajaaj oo iyadan mataqana dhaawacyo la gaarsiiyey. Waxaa ku xigay wiilkii isna mataqaanaa California saasoo kale lagu dhaawacay, maxaa Gidi Balaza, Cabdiraxmaan, dadka qaar maxay lahaayeen Cabdilatiif, kolley wiilkaas isagana ku xigay, Alla yaa raxma. Waxaa ku xigay wiilkan Yuusuf, asna dhaawacan, asna dhaawac soo gaaray. Gabadhii waxaan kasoo booday iyadana mataqaanay Ushirika, oo iyadana mataqaanay dhibaatada xooggan loo geystay. Dee wax aan kow iyo laba iyo saddex aan dhihi karna maba ahaba, wayba tira bateenba. Marka shirqoolada iyo dilalka xaafadda ka dhacayo maalmahan wax mataqaana loo dulqaadan kara ma ahan. Waxaa loo baahan yahay laamaha amniga inay tallaabo ay qaadaan, tallaabo adag. Maalmihii ugu horreeyey MP-ga laga soo doortay xaafadda, xildhibaanka, tallaabooyin adag buu qaaday, wuu hadlayay, laakiin beryahan wuu aamusay. Waxaa loo baahan yahay in Yuusuf aamus uu kasoo baxo, oo xaafadda amnigeeda waajib baa ka saaran in uu mataqaanaa waxaan amni darrada ka dambeeyo inuu la xisaabtamo oo laamaha amniga uu ku dabagalo ayaa loo baahan yahay. Haddii kale oo aan ahayn, dee xaafadda waxay noqonaysaa meel xalaqgaleen ah, meel dhibaato badan laga geysta ayay noqon doontaa. Dad badan oo tuugo ah oo xaafadaha xaafadan xaafadaha ku dhow ee ku dhowmaalaysanayay inay xaafadda ku dhiiradaan inay dambiye ka geystaan mar walba yaa mataqaana yaa dhacaysa. Taana mataqaana wax wanaagsan mataqaana ma aha. Marka xogaha ka imaanayo dhanka muxuu ahaa DCI-da ee Hashim ku saabsan iyo xogahan kale ee iyaga dadka kale ka dambeeyey, halkan baa insha Allah kala socon doontaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.